Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gudoomiyey kulan horudhac u ah shirka wadatashiga qaran ee ku saabsan dhaqangelinta tala soo jeedinta Guddiga Farsamada Arrimaha Doorashooyinka ee Federaalka. Kulanka waxaa ka qayb galay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in shaqada guddiga ay aasaas u tahay xal u helidda caqabadaha soo wajahay fulinta heshiiska 17-kii Sebtembar iyo talo soo jeedintooda oo soo afjartay kala aragtiduwanaashihii ku aadanaa dhaqangelinta heshiiska doorashada, taasoo ka turjumaysa horusocodka iyo dimuqraadiyadda dalkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xusay dadaaladii heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee loo qaaday horumarinta dowladnimada, adkeynta midnimada shacabka Soomaaliyeed iyo xaqiijintooda xasiloonida siyaasadeed iyo amniga dalka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.